Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka habeennimadan aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxda ugu sarreysa hay-adaha amniga iyo howlgalka AMISOM waxa uu kala hadlay sidii baaritaan dhab ah loogu sameyn lahaa weeraradii ugu dambeeyay ee argagixisada ee ka dhacay dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa wada saxiixday heshiis is-afgarad oo ku saabsan horumarinta waxbarashada ee labada dal. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya ayaa maanta daah furtay shirka wadatashiga manhajka waxbarashada diiniga ee nabadda. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo loo qaaday codka kalsoonida iyo madaxweynaha wadanka Ukraine oo dalalka reer galbeedka ka dalbanaya kaalmo militari. Waa Axad, 27-ka Maarso 2022-ka. Intaasi waxay ahaayeen qayb ka mid a qodobada wararka habeennimadan aan idiin hayno kuwoodii ugu waaweynaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaana caawa oo Axada idiin waramayse. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxda ugu sarreysa hay-adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM waxa uu faray inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan weeraradii argagixiso ee dhowaan ka dhacay dalka. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa hay-adaha amniga dalka iyo howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa faray in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weeraradii argagixiso ee ugu dambeeyey iyo xoojinta amniga doorashooyinka iyo guud ahaan dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, ayaa sheegay in la saaray guddi isku dhaf ah oo baaritaan kusoo sameeya weeraradii dhowaan lagu qaaday xerada Afisyooni, kuwaasi oo warbixin si deg deg ah ugu soo gudbin doona ra-iisul wasaaraha.
Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo oo hay-adaha ayuu faray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gebagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay-adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu kusoo dhammaaday.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa tilmaamay in shirka sidoo kale looga hadlay xaaladda amniga doorashooyinka oo heer gabagaba ah maraya iyo amniga caasimadda oo ay ka dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha haddii alla idmo.
Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo uruurayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime Ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay-adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska Prime Ministerka.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Danjira Francisco Madeira, ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin falalkii argagixiso ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, isagoo sheegay in guddiga wadajirka ay ra-iisul wasaaruhu magacaabay ay isla beritaba howlgeli doonaan.
And for that purpose, the Prime Minister decided to set up a joint investigation team, and this joint investigation team is going to start its work, building on what the technical group have already done so far, formally tomorrow, and they will come up with a report that they will present to the Prime Minister, and the Prime Minister will take the decisions required.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad oo ku saabsan horumarinta waxbarashada ee dhanka waxbarashada ee Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, oo ku sugan magaalada Dooxee dalka Qatar uu kaga qaybgalayo shirka madasha Dooxa, ayaa waxa uu heshiis is-afgarad ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhanka waxbarashada ee dowladaha Soomaaliya iyo Qatar la saxiixday hay-adda Qatar. Heshiiskan is-afgaradka oo ah mid lagu taageerayo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee aanan fursadda u helin inay aadaan dugsiyada ayaa sidoo kale kor loogu qaadaya tayada waxbarashada dalka iyo la dagaalanka heerka jahliga ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay dadaal buuxa gelisay kor u qaadida tayada waxbarashada dalka, iyadoo kor loo qaaday miisaaniyadda waxbarashada lana diyaariyey manhaj waxbarasho oo ka kooban dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Sidoo kalena waxbarasho lacag la-aana loo fidiyey kumanaan danyar Soomaaliyeed oo aan awoodin inay aadaan iskuullada qarashaadka lagu bixiyo waxbarashada. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daah furta shirka wadatashiga manhajka waxbarashada diiniga ee nabadda. Sucaad Cabdilcasiis ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta, qaar ka mida culimada Soomaaliyeed, macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo marti kale. Manhajka waxbarashada diiniga ee nabadda oo ay wasaaradda diinta ee awqaaftu qortay ayay ugu tala gashay dugsiyada qur-aanka iyo goobaha kale ee waxbarashada diiniga lagu barto. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey manhajka iyo heerarkii uu soo maray.
Muqararkan waa muqarar muddo laga soo shaqeynayay oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culimmada Soomaaliyeed ay waqti badan soo geliyeen. Wuxuu muhiimad weyn u yeelan doonaa qabyo qoraalkan marka uu dhammaystirmo bulshada Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey fikradaha xagjirnimada. Wuxuu yareyn doonaa dhibaatooyinka iyo qaladaadka lagu marahabaabiyo shacabka Soomaaliyeed.
Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah manhajka, kaas oo laga tala weydiinayay culimmada iyo macalimiinta kasoo qayb galay munaasabadda. Dhan kale waxaa magaca waalidiinta iyo dhaqanka ku hadlay Garaad Maxamuud Garaad.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta iyo kan dhaqankaba, wixii ka soo heray raggeeriyaa jooga lagagama ba'an. Waxaan leenahay mahadi ha kaa gaarto, annaguna inaan la qabanno ooman sida mashaa'iikhda qiimaha badanoo noo soo jeedisay ama noo fasirtay amba noo soo diyaarisay macluumaadka qiimaha badan, intaasaa cid kasta laga rabaa.
Shirka ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Cumar Cali Rooble, isagoo ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda uu leeyahay manhajka.
Waxaan casuumay oon u yeernay wasaaradaha awqaafta iyo diinta dowlad goboleedyada faraca ka ah dowladda Soomaaliya. Si gaara ayaan uga tashanay ayaka iyo agaasimiyaalkoodii. Waxaa noo soo baxday istiraatiijiyada in la awoodeeyo, la xoogeeyo, gobollada dhan lagu baahiyo. Waa la qaaday tiim mahadiga ka gaartay halkan dadka fadhiya ugu badan, taariikhduna ay xusi doonto shaqada iyo tadxiyada ay bixiyeen ee ay u biimeeyeen naftooda oo ay halgan xooggooda iyo xoolahooda ay ku bixiyeen iyagoon hal sinti qof siisa aysan jirin, ayaa Jubbaland ka bilaabay. Mudday kusoo maqnaayeen shacabkii iyo culummadii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayay la soo tashadeen, kana talageliyeen istiraatiijiyadan u bandhigeen, taladooda ayay kusoo biiriyeen, taladoodii kasoo qaateen. Sidoo kale Koonfur Galbeeday tageen, taladoodii kusoo biiriyeen culummadii iyo cuqaladii iyo waxgaradkii jooga. Waxay ku xijiyeen Hirshabeelle, sidoo kale ayay uga soo qaateen. Puntland ay ku xijiyeen, si mug iyo miisaan leh ay uga soo qayb qaateen aaraa'dooda iyo afkaartooda qiimaha badnaa inay ku biiriyaan istiraatiijiyada. Galmudug ayaa lagu soo khatimay oo usbuucii awal kusoo gebagabowday istiraatiijiyadaas. Mar dhow ayaan halkan kusoo gebagabay doonaa. Bulsho kale oon isleenahay waa loo in loo bandhiga ay tahay Gobolka Banaadirna markii horeaba culummadii halkan joogtaad adinku aad bilowdeen oo dadka howsha wataatiin.
Manhajkan waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada looga hortegayo fikirada xagjirka, kuwaasi oo si qaldan loogu gudbiyo caruurta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Manhajka waxbarashada diiniga ee nabadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ay qortay ayaa ah kii ugu horreeyey oo wasaaraddu qorto burburkii kadib. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ka daahfurtay tallaalka ka hortaga cudurka dabaysha. Waryahayaga Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa warkan soo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina si rasmi ah loogu dahfurayay wareegii labaad ee tallaalka dabaysha, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, agaasimo waaxidada wasaaradda iyo wakiilo ka kala socday hay-adaha UNICEF iyo WHO oo dhanka horumarinta caafimaadka kala shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa waxaa in badan ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in carruurta yaryar la tallaalo si looga hortago cudurka dabeesha.
Marka maxaa annaga nagala rabaa? Inaad nala aragtaan isheeg maxaa leedahay shaqada wanaageeda iyo sidii wax u socoto inaad nala aragtaan weye ujeedkeeda iyo isheeg maxaa lahay. Waxaa hadda meeshaan joogo oo nagala soo qayb galay tiimkii social mobilizerada wacyigeliyaashaha oo degmada Baydhabo ka shaqaynayay.
Marka waxaa muhiim ah inaan dadaalkii aan caruurta intaa tiro leeg oo targetka ah aan u gaari lahay inaan gelino shaqadaan. Sidaa ognahay, caruurta waxay joogaan IDP-yadii, waxay joogaan meelihii hard to reach areaskii oo baadiyihii fogaa, remote areaska. Intaba waxaa muhiim ah inaanu bixinno dadaalkii aan ku gaari lahayn.
Marka cudurkan cudur halis ah oo dhibaato weyn adduunka kahay, boqol dabeela la ere poliomyelitis saralka afka kala habna ka jirida calaamado ma leeyahay qofkiiba bay leeyahay halkii haddii dadka ka dhii haddii aad weydiiday lan dabeel ka dhiidi leedahay weydiiday inadan hena la kiyaabo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo isagana goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda iyo dadka sida gaarka u fulin doona tallaalka inay ku dadaalaan sidii ay ugu tallaali lahaayeen carruurta yaryar cudurka dabeesha, maadaama cudurka dabeesha uu yahay mid laga hortagi karo.
Ini meel raiso sida laka xaqiiji fadi oo meel rais polio educationkaas laga dagaalamo fadi, cudurkan lagala dagaalamo fadi, kuwada shaqeynaan. Sida aadan sheegina, waliba badanaa coverageka ama meel tirada la deeri ini meel rais daatadii la hela. Haba daatada meel lanka talagali ama coverageka tirada lanka talagali la deera sida la fadaayo, laakiin meel rais haba daatadii gaabis jara, wali la ka ogaaday waxyaalaha sheeni factorska ini marka meel rais common approach la suubiyo, meel rais lasla wajaho nagadaas. Marka wali codsadaan tiimka daatada ini daatada share gareeyaan oo bilaayra yani anoo ka hadlo magaca wasaaradda guud ahaan, insha Allah meel rais yani officially meel rais maalintan tan ay meel rais inauguration kan bolida nin furin yahay bilaa insha Allah. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.
Qoysas ka soo barakacay abaarta ka jirta gobolada dalka oo soo maciin biday duleedka deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa codsaday in gargaar lasoo gaarsiiyo. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa qoysaskaas barakaca ugu tagay goobta ay deegaansadeen, islamarkaana warbixintan ka diyaariyey.
Ilaa 1000 qoys oo abaaro, dagaalo iyo duruufo kale oo isbiirsaday ay kasoo salkiciyeen deegaanadoodii oo dhaca labada Shabeelle ee dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay kaambarakac oo ku yaala deegaanka Daarusalaam. Dadkan oo u badan caruur, waayeele iyo dad xanuunsanaya ayaa waxa ay la daalaadhacayaan darxumo baahsan oo dhinaca hooyga iyo cuntada ka haysata. Maamulka deegaanka Daarusalaam ayaa dib u dejin ugu sameeyey kaamkaasi, waxayna booqasho ay maanta ku tageen goobta ay dadkaasi ku nool yihiin kusoo sameeyeen indha-indhayn. Qaar ka mida dadkan barakacyaasha ah oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyey inta ay la eg tahay baahiyahooda, iyagoo dhinaca kalena fariin u dirsaday dowladda, hay-adaha gargaarka iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama la galay xilli roobaad islamarkaana aysan helayn gabaad ay qabowga iyo daadadka roobka ka galaan.
Baco iyo badaraan cun, haddana wax rabadaanaaba yimidba, meel faraha loo taagaa male, meel laga shaqaysaa male, hunguriga waa qaaloobay, lacag male, waxaan haysana male, bacaabase noogu sii darno biyana qaadaa.
Hooyooy, baahiyaa nahays, oonaa nahaayo, waxaan cunaa rabnaa, waxaan cabnaa rabnaa, waxaan aqala saarnaa rabnaa, biyo la'aanaa nahayso.
Horta walaalkay, horta anigu waxaan ahay qof xanuunsan ahay. Ibraahim Cali Isaaq Salaad baa la idhahaa. Wadamada Puntland taas kaga shaqaysan jiray oo Garoowe. Marka waa xanuunsaday, xanuunkayga xanuun saa'id igu noqday.
Marka waxaan ku soo barakacnay meel Deemay la dhahay, degmadiis waxaa waaye Sablaale. Marka abaar iyo roob la'aan iyo webo biyo aan la heenan, hoolaha abaartaa naga baabaceen, dhibkaasaa na keenay.
Xaafadaan issoo gal erdili joogsada, waxaa leeyihin wax mahayni, wax mahayni. Muslimkaan iskii noolnahay, ilaan ku noolnahay, shaqadaan naqaanin, beeraan iska falneyni, coosaan iska qaadayni, cooskii haddana.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee deegaanka Daarusalaam, Cali Cabdi Faarax, ayaa dhinaciisa walaac ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan, wuxuuna cid kasta oo wax la qaban karta ka codsaday inay si dhaqso ah ugu soo gurbadaan.
Maalinba maalinta ka dambeysa dadaa kusoo kordhayo. Hadda saa ujeedid 1000 buushaa ka dhisan oo dadkaneeti ay degan yihiin. Qaarkood baclaanaha hayso oo geedaha iska hoos jiiftaan. Qaarkood waxa waaye maadaama bil Rabadaan haddana la galayo, dhibka ugu weyn oo jira waxay tahay maciishadda waa qaaliyowday, wixii dhan waa qaaliyoobeen. In dadkan si kaalmo degdega in lala soo gaaro, maamul gobolka Banaadir iyo hay-adaha caawinaadda bixiya waxaan ka codsanaynaa inay caawinaad degdega la soo gaaraan.
Dadkan ayaa walaaca ugu weyn ee ay qabaan iminka ay tahay inaysan haysan boco iyo hug kale oo ay ka hoos galaan roobabka guga ee curtay, iyo sidoo kale dhinaca qutulduruuriga, maadaama Ramadaankiina uu soo dhow yahay. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bright Grammar International School oo ay wax ku bartaan caruurta ayaa lagu soo kordhiyay qeyb cusub oo caruurta lagu barayo shaybaarka. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Bright Grammar International School oo ka mid ah iskuullada ugu tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Iskuulkan waxa uu ka kooban yahay saddex qeybood oo kale ah nursery, primary and secondary school. Iskuulkan waxa uu ku baxaa English to English. Waxa uu sidoo kale iskuulkani xoogga saaraa qeybta diiniga ah sida xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo tafsiirka. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey qeybta labka ama sheebaarka, taas oo ku yar fursadaha ay ardayda u helaan casharada ay qaateen inay si practical u qabtaan. Waxa ay ka saaciday inay ku baraatikeeyaan casharadii ay kusoo qaateen fasaladoodii. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardayda iskuulka Bright Grammar oo soo bandhigaya aqoontooda dadaalka badan la geliyey. Waxaana ugu horeysa qeybta Qur-aanka iyo tafsiirka.
Cabasa.
Rasuulka wuu wejitabay.
Watawallaa.
Wuuna ka jeestay.
An jaa'ahu.
Inuu u yimaado darteeda.
Alacmaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi practical kusoo bandhigaya qeybta labka arday ka mid ah iskuulka Bright Grammar Schools.
We have vernier calipers is used to measure on a small distance a length of a ruler.
And this is rack. It's used to hold multiple test tubes upright. And this is conical flask to help measure chemicals and liquids. And this is filter funnel we use to separate solids from liquids.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Bright Grammar International Schools, Naciimo Muxidiin Cali, oo ka warbixisay faa'iidada iskuulka u leeyahay ubadka Soomaaliyeed, siday u dabooleen baahida loo qabay waxbarasho tayo leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Naciim Muxudiin Sheekh Cali. So anigoo ku hadlaya magaca maamulka iskuulka Bright Grammar. Bright Grammar wuxuu u taagan yahay qabtirida baahida ardayda Soomaaliyeed. Iskuullada way badan yihiin, iskuulo badanna way jiraan, laakiin waxaa la kala dheeraya waxay tahay tayada. Iskuulka wuxuu qaybuhu kala leeyahay, saddex qaybood ayaa jirta. So qaybta nurseryga iyo primary iyo secondaryga. So ardayda subaxii ayaan soo qaadnaa ilaa galabtigii waaye. So gelinka hore waxaa waajib ah ardayga inuu Qur-aanka qaato. Sidii maadigiina aan u saarayn xoogga ayaa diiniyana xoogga loo saaraa. Sidii compulsory waa ardayga markuu uu yahay primary inuu Qur-aanka qaato, hadduu dhameeyey hadduusan dhameynbo inuu Qur-aan qaataa. So qayb waxaa leenahay taxfiid ah. So then qaybta nurseryga, I mean qaybta iskuulka, waxay ku baxdaa English to English. So hadda waxaan soo siyaadina qayb lab ah ardayda si ay u helaan cashirada ay fasalada ku qaataan, si ay ugu baraatikeeyaan.
Baahidaha jira ayay kamid ahayd qaybta labka.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay inay bilaabayaan qorshe wax looga qabanayo saameynta ay roobabka ku yeeshaan nolosha bulshada magaalada. Waryahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli la gudagalay xilli roobaadka guga, islamarkaana roobab xooggan ay ka da'een deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo isagu waday muddooyinkanba dadaalo lagu horumarinayo bilicda magaalada Gaalkacyo waxa uu sheegay inuu xoogga saarayo sidii maamulku wax uga qaban lahaa saameynta ay roobabku ku yeesheen gudaha magaalada Gaalkacyo, isagoona uu horeyn duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo la hadlay warbaahintu uu faahfaahin ka bixiyey dadaalada maamulku ugu jiro wax ka qabashada culays kasta oo kusoo kordha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana qorshaha horumarinta bilicda magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ku dadaalnay in magaalada oo runtii biyo fariisi maaragtay badan lahayd oo aada loogu cadibnaa inaan dadaallo xooggan samayno, meelihii biyaha aan furno oo waadiga aan gaarsiinay si magaalada biyuhu uga socdaan, maadaama system biyo saarista magaaladan u baahan yahay wakti iyo dhaqaale xoog leh, inaan intii ku meel gaara aan ka xalino in alle intii aan kari karno. Runtii waa ku guulaysana sanadkii hore sidii biyuhu ay meelaha intay u fadhiistaan dhiiqooyinka iyo dhibaatooyinka badan ka imaan jireena meelo badan oo kamida waa laga kabsaday, waana laga guulaystay. Meela aan jay ka dhignay, meela aan biyihii ka furnay, runtii si nafis oo la dareemi karayo oo aad iyo aad u wanaagsan baa lagala kulmay roobkii hore. Mar labaad waxyaalihii markaa aan furayna waddada caqabadda weyn u ah waxaa ka mid ahaa reer Gaalkacyo asaan ay u tahay qof walba hortiisa in lowr caraa ama lowr dhagaxa dhigo oo uu qof kale ku xiro biyaha, midka kale ku celiyo, mid kale ku celiyo. Maxaa laga dhexlaayay? Waxaa laga dhexlaayay biyihii inay hal goob iskugu yimaadaan, halkaasna ay wasaq iyo dhibaato caafimaad darro runtii bulshadu kala kulanto. Sidoo kale in musqulihii soo buuxsan ilaa biyihii meel aadmay magaalada ka bixi maayaan. Marka run ahaantii arrintaas aan la tacaalnay kharash aad u badan meel walba lagu furay, caqabad weyn oo dhagaxdii iyo dhoobadii iyo wixii lagu wareejinayay baa lagala kulmay. Waa lagu guulaystay, Ilahay baa ku mahadsan. Mar labaad Ilaahay maanta xilli roobaad buu keenay. Isla shaqadaa markii la qabtay bulshadu waxay bilaabeen inay mar kale haddana ku soo rogaan lowraadkii iyo wixii. Marka waxay noqotay jugjug meesha ay joog, annaguna maalin walba furno, bulshaduna xirto. Taasna macnaheedu waxa weeye runtii dee shaqada la qabanayo inaan miro dhalkii laga rabay laga helin baa kasoo baxaysa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada reer Gaalkacyood ugu baaqo dowladda hoose ilaa 25-kii oo ah waxaan ku howlanayn in meelaha biyuhu ku xiran yihiin ilaa iyo xad intii karaankeenna inaan kasii dayno, gacantaa lagu haya.
Hadalkan ka soo baxay maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa kusoo beegmaya iyadoo roobab xoogani ay ka da'een labadii habeen ee lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo qaarkood biyo dhigay qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana sababa inuu hakad ku yimaado dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee magaalada Gaalkacyo. Roobabkan ayaa kusoo beegmaya xilli baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maadaama ay la daalaadhacayeen abaaro iyo biyolaan baahsan, sidoo kalena ay dalbanayeen gurmadyo u badan biyodhaamin. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Culimmada Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa aada u soo dhoweeyay go-aanka golaha deegaanka ee Minneapolis ay ku meelmariyeen sharciga ogolaanshaha aadaanka salaadaha in kor loo qaado. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa soo dhaweeyey go-aanka golaha deegaanka magaalada Minneapolis ay ku meelmariyeen sharciga cusub ee ogolaanaya in salaadaha aadaanka kor lagu qaado. Waxaana sharcigaasi wakhti badan geliyey gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cismaan, isagoo kaashanaya saaxiibadiisa golaha deegaanka iyo duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey.
Waa gartay, arrintan waa arrin ugub ku ah gobolka Minnesota iyo guud ahaan muslimiinta degan gobolka Minnesota ama Maraykanka aan idhaahdo. Sidee arrintan kugu suurta gashay?
Wallahi niyow, dee councilka saa u imid arrintan dad badan baa kala tashatay oo mar walba dadka muslimiinta u dadaala, u horumara iyo wadaadada. Waxaana dareemay arrintan arrin muhiim inay u tahay, sababtoo ah 3 sano ka hor waxaa lagu bilaabay hal masaajid oo ku yaala Minneapolis in laga adimo.
Waxayna noqotay communitiga arrin aad ugu weyn. Markaas waxaan ka fakarnay seebay macquul ugu noqotaa oo aan u dadaalnaa. Marka dad badan oo aan kala hadalnay iyo dad kaaliga oo ay laftirkooda muslimiin ah oo nala shaqeeya ayaan waa baarnay arrintii, waxaana noo fududaatay arrintu inay iska fududeedba, oo kadibna aan waxaan u baahnay inaan suubinay siriga aan soo marinay 13-ka xildhibaan iyo duqa magaaladana ay saxiixeen Khamiistii lasoo dhaafay.
Kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guusha ummadda islaamka ah ee ku nool gobolka Minnesota ay soo dhoweeyeen oo isugu yimaadeen culamaauddiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay masaajidka Ummatul Islaam ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan iyo waxa uu daaranaa ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey Sheekh Yuusuf Cabdille oo ah agaasimaha Jamciyadda Islaamiga ah ee Iyana.
Arrintaas waxay daaranayd runtii ama ay ahayd marka koowaad in arrintan iyada ah wasnigeeda la siiyo, miisaankeeda, oo la dabaaldego, oo mataqaanaa culayskeeda iyo weyninkeeda la tusiyo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. In la weyno waa shaciiro shacaa'irta islaam ka mid a. Iyo in sidee loo sameeyaa, qaabkee loo waxeeyaa, ilaa weli waxaan joognaa waddan aanan muslim ahayn. Marka salaad walba miyaa kor loo qaadi karaa, codka intee la gaarsiin karaa, waxyaabahaas oo dhan. Iyo in mataqaanaa dadkii laga wargeliyo dariska ahaa oo muslimka aan ahayn, oo masalan la yidhahdo aadaankaasaan samaynaynaa, macnihiisaasaa laga wadaa, ujeeddadaasaa laga leeyahay, haddaad maqashaan wax kale ha u arkina. Ma fahantay?
Sheekh Axmed Daajir waa imaamka masaajidka Ummatul Islaam oo kulanku ka dhacay, waxaana weydiiyey.
Arrintan bal dareen noocee kugu abuurto?
Cabdixakiin, marka hore adiga iyo telefishinka qaranka jazaakum Allah khayran. Mar kasta oo barnaamij laga hadlayo safka horaa kaga jirta, Allah ku barakeeyo. Tan kale, horta si guud buu dareen loogu abuurtay arrinta aadaanku. Waxaa kaloo annaga xarun ahaan dareen iyo farxad weyn noo ah arrintan taariikhiga oo taariikhda gashay in xaruntanada culimmada u doortay in lagu qabto. Taariikh bay noo tahay. Adna waad ujeeda wixii maanta culimo fadhiyey. Marka taariikh weyn iyo sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa isleeyahay magaca Ummatul Islaam, maadaama aan lafdiga islaamka dhannaa sidanno, qaabkaasaa loo doortay, waana xarun ay dadku jecel yihiin.
Marwe Aamino Deeble iyo Cabdi Xaashe oo ka mid ah ganacsatada iyo haldoorka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa bogaadiyey guusha golaha deegaanka magaalada Minneapolis, iyagoo ku ammaanay gudoomiyaha degmada lixaad Mudane Jamaal Cusmaan sida uga soo dhalaalay waxyaalihii loo doortay.
Cabdi Xakiin, waa mahadsan tahay. Runtii ma soo koobi karo farxaddayda ku aadan arrintan ogolaanshaheeda in eedaanka laga ogolaaday gobolka Minnesota, especially magaalada Minneapolis, in arrintaas ay dhacday. Runtii waa arrin farxad ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo oo ku nool waddankan Maraykanka.
Cabdixakiin, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Dareenkayga maanta maba la qiyaasi karayo. 23 sano ayaan joogaa stateka Minnesota. Maanta maalin ay iila mid tahay ma jirto. Waxaan rabaa aniga oo ku hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed ee stateka Minnesota degan afkooda, anigoo ku hadlaya, marka u horeysa inaan iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celino City Council Jamaal Cusmaan. Waxa uu qabtay wax aan marnaba taariikhda gelaysa oo legacy uu ka tegi doono ay noqon doonto, annagana farxad gelisay. Owlaadanada yaryar weligood arkin meelay lagu adimaayo. Annaga waa soo aragnay, laakiin weligood maqlin, weligood arkin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inay maanta owlaadaas ay maqlaan aadaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waxaa sii kordhaya tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan Soomaalida ku nool qurbaha. Waryahayaga wadanka Jarmalka Maxamed Aways Muudey, Boqorka Bartamaha, ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Soomaalida ku dhaqan qurbaha ayaa waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan meelaha kala duwan ay tegayaan oo ay qaxooti ahaan isku dhiibayaan, iyadoo markii ay tagaanna ay halkaasi kala kulmaan dhibaatooyin aad u fara badan, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid ah dadka ayagu qurbaha ku dhaqan ee Soomaaliyeed.
Waxaan joogaa muddo 28 sano ah Germany. Waxaan soo galay 95-kii.
Aye, bal ka waran dadka qurbaha jooga iyo xaaladaha ka jira, sidee u aragtaa?
Wallaahi runtii dadkii marka hore soo galay berigii hore iyo dadka imika soo galay waa kala duwan yihiin.
Waa garta.
Dadkii berigii hore soo galay waa dad waxay ahay naf carar oo ka soo cararay dhibaatooyin hore loo geystay, ka soo baxsaday. Inkastoo ay la kulmeen duruufo adag oo aan yacni waqtiga markaa Yurub iska adkeyd iyo la qabsashadeeda. Qurbaha dhibaatada ugu badan waxaa ka mid ah meeshii meel aan ahayn, meel waddan islaam aan ahayn, waddan iska qurbaa iska ah, waddan aad afkaaga aad ahayn.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mawlid Cali Cumar. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb qaato.
Runtiina waan u mahadnaqayaa wariyaha rugcadaaga ah oo maanta nagu soo booqday halkan oo noo ah meel aanu ku kulanno. Sida runtaa barnaamijkan aad baanu ugu baahannahay, in wax layska weydiiyaana waa muhiim, sababtoo ah qurbaha waxa weeye dhibaatooyin badanna way ka jiraan, dheefo badanna way ka jiraan. Dhibaatooyinka badan haddii aan taabto, sida runta ah Soomaalidu waxay ka aaminsanayd meel lacag leh oo lacagta la xaabxaabsado, laakiin markii la yimid waa la arkay runta, waxay noqotay meel dhib badan oo ay noloshu adag tahay, oo sida xaaladdu ay tahay qofkii jooga uu og yahay, qofka ka maqan laakiin si kasta haddii looga sheekeeyo uusan sheekadaas qaadanayn.
Runtii qurbaha anigu hal kelmadun baan kusoo koobayaayo. Qurbuhu waa meel qofka joogaana uu naco, qofka ka maqana uu jecel yahay. Soomaalida marka laga hadlay oo dee qofka joogaa xaaladeeda iyo dhibaatada jirta buu og yahay, qofka ka maqana waxa looga sheekeeyo iyo barwaaqa soorana dadku in yar uga sheekeeyaanunbaa waxa weeye loo sheega. Marka waxa weeye qurbuhu markaas sida caadiga looga hadlo positive iyo negative uu leeyahay.
Sida badan waxaa arkaysaa in dad badan laga celiyo qurbaha. Hadda Canada oo kale waxaa bilowday in laga celinayo dadka qaxootiga qaarkood. Arrimahaasi sidee u aragtaa?
Runtii qofka la celinayaa wuxuu arkaa inay dhib ku tahay, laakiin anigu waxaan u arkaa maadaama uu dagaalkii saddexaad ee adduunku bilaabmay, qofka la celinaya in dani ugu jirto. Sida runta ah waxaynu ognahay qurbaha in faashil badan ka jiro nololyan, qofkana maskaxdiisii ay kaga dhimanayso. Dadkii waxbarashada lahaa ee heerka jaamacadeed ka soo baxayna ay markay halkan yimaadeen ay shaqayn waayeen dukumentiyadii ay wateen, cadaadis badanna ay kala kulmeen waddamada reer galbeedka, sida la leeyahay dukumentigiinu shaqayn maayaan, meeshaad kusoo barateen waa Africa. Runtii hadda meel aan wax ka bilowna aanu garan lanahay, waddanka iyagii oo aanu ku noqonno iyo dadka iyagii oo aanu tagno iyo faamilka iyagii oo aanu farxad la qaadanno, wax ka muhiimsan ma jirto.
Dadka ayagu sookalootiga ah ee qaxootiga ee qaaradaha kala duwan ee dunida usoo ababaxaya waxa weeyaan markay imaanayaanna waxaad moodaa inay faa'iide ka helayaan, markay soo galaanna waxay la kulmaan dhibaatooyin aad u fara badan. Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, SNTV, Germany.
Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa loo qaaday codka kalsoonida. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Imraan Khan ayaa wajahaya olole xoogan oo ka dhana xukuumaddiisa, kaasoo xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan xisbigiisa ay qorsheynayaan inay u qaadaan codka kalsoonida. Mucaaradka ayaa ku andacoonaya inay haystaan codad ku filan oo ay ku afgambin karaan xukuumadda Khan iyagoo u maraya codka kalsoonida, waxaana in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan xisbiga Bakistan ay si rasmi ah u taageereen mooshinka ay horkacayaan mucaaradka, iyaga oo sabab uga dhigaya inay xukuumadda ku guuldaraysatay maaraynta sicir bararka iyo inay si sax ah u maamusho waddankaasi. Qaar ka mid ah isbahaysiga talada haya ayaa ku biiray mucaaradka, halka qaar kalena ay cambaareynayaan waxay ugu yeereen siyaasadda aargoosiga oo ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan. Ugu dambeynna madaxweynaha Ukraine ayaa reer galbeedka ka dalbanaya kaalmo military. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa ka dalbaday dalalka reer galbeedka inay dalkiisa ku caawiyaan diyaarado, taagiyo iyo hubka difaaca ee gantaalada. Madaxweynaha ayaa sheegay in diyaaradaha Ruushka lagu soo ridi karin qoryaha darandooriga u dhaca, islamarkaana uu u baahan yahay inay helaan gantaalada lagu weeraro diyaaradaha. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa xaqiijiyay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu u diro hubkiisa difaaca gantaalada hawada ee uu sameeyo haddii beddelkiisa la heli karo. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa waxa ay sheegtay inuu dhintay Sabtidii mas-uul sare oo ka tirsanaa hay-adda wadankaasi ee amniga, waxaana noqday sargaalkii ugu sarreeyay ee Ruushka ee lagu dilo dagaalka Ukraine, sida ay xaqiijiyeen. Guud ahaan warkayagii habeennimo oo caawa oo xada xarunta telefishinka qaranka ee Muqdisho idinka imaanaya, daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raagaana caawa idin waramayse.